Salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Walaalka Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale update-ka suuqa cryptocurrency. Sidaan u jeedno, suuqu wuxuu ku jiraa xaalad green ah ilaa hadda. Virtual 7% uu dhaqaaqay, SKY wuxuu dhaqaaqay 8%, MKR 8%, V FLAR 11%, coinka M oo 31% minus ama daatay ayaan u jeednaa, 1.9 laga soo kaxeeyey, 1.2 hadda maraya. So maxaa soo kordhay 24-ka saacad lasoo dhaafay? Xagga newsyada haddaan fiirino, laba askari oo ka tirsan National Guardka ayaa lagu toogtay meel u dhow oo White House-ka xalay. Sidoo kale 100 bilyan ayaa soo galay suuqa crypto 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. JP Morgan wuxuu sheegay in Federal Reserve-ku hoos u dhigi doono dulsaarka bisha December. Sidoo kale BlackRock ayaa iibsatay 42.9 milyan oo Bitcoin ah tan iyo 50.4 milyan oo Ethereum ah. Arrintaasna waa very bullish. ETF-yada xaggooda haddaan fiirino, BTC, Ethereum, XRP net inflow ayay la kulmeen. BTC 21 milyan buu la kulmay oo soo gelitaana, Ethereum 60 milyan oo soo gelitaana, XRP 21 milyan oo soo gelitaana. Outflow waxaa la kulmay Sol oo 8 milyan la kulmay markii ugu horreysay tan iyo markii la bilaabay. Waana arrin bullish ah. Sidoo kale Monad ayaa ka sara maray Ethereum marka la eego isbeddelka 24 hourka stablecoinka supply-ga, iyadoo gaadhay $3.8 bilyan. Gudoomiyaha BitMine Tom Lee ayaa jilciyey ama hadalkiisii aad maxay tolay u fudeydiyey saadaashiisii hore ahayd 250 BTC dhamaadka sanadka, waxaana u bedelay uu leeyahay all time high-ga sanadkan maybe. Sidoo kale Sequelize ayaa heshay ogolaanshaha EU-ga si ay ugu shaqeyso nidaam tokenized trading ah, statementkana uu raacsan yahay oo ku dhisan Avalanche. Suuqyada Mareykanka maanta waxay ku xidhan waxay ku yihiin way xidhan yihiin maadaama ay tahay Thanksgiving Day. Sidoo kale Ripple stablecoin ayaa si rasmi ah loogu aqoonsaday accept fiat reference token oo ay bixiyaan marka FSRA Abu Dhabi, taasoo ogolaanaysa isticmaalayaasha hadda loo ogol yahay gudaha dalka. Tether ayaa hadda haysata 116 tan oo dahaba, taasoo ka dhigaysa hantida dahabka madax bannaan ee ugu weyn adduunka, sida ay sheegtay Financial Time. Bixinta dulsaarka ee Maraykanka ayaa gaadhay 104 bilyan bishii Oktoobar, taasoo ah rikoodh cusub. Sidoo kale Mastercard waxa ay leedahay Bitcoin iyo crypto waxay galeen dowlad cusub oo caddayn iyo kalsooni ah. Upbit ayaa hakisay deposit iyo withdraw kadib markii uu dhacay 38.5 milyan oo outflow oo aan caadi ahayn ama abnormal oo ka dhacay Solana network. Warbixinta waxay sheegaysaa in hantidaas loo wareejiyey wallet aan la aqoon November 27-keedii. Dadka ka mid ah Monad haysta ee ah 76,021 wallet oo helay Monad airdrop, 52% gebi ahaanba way iibiyeen ama wareejiyeen tokenkooda. 35.7% weli way hayaan 100% tokenkoodii. Xogta waxaa bixiyey Adam. Sidoo kale Upbit ayaa dib u saxay khasaarihii la xiriiray Sol, iyagoo sheegay 30.4 milyan halkii ah halka maxay tahay 1.75 milyan la qaboojiyey ama frozen lagu sameeyey. Shiinaha ayaa muujiyey awood adag oo ku saabsan qaar ka mid ah qodobada ku jira heshiiska ganacsiga Malaysia. Maanta waxaan ka sameeyey video fiican fahanka CPI-ga, PPI-ga, NFP-ga, PMI-ga, economic marka indicators lagu cabiro suuqyada newsyo waaweyn, Fedka, xafiiska iyo US Treasury-ga shaqooyinkooda. Waana video ilaa 20 daqiiqo soconayo, xogo waaweynna maxay tole xambaarsan oo la rabo inaad wax badan ka fahato markaad rabto suuqyadan inaad ka shaqaysato as a trading ama as a investment. Sidoo kale dowladda boqortooyada Bhutan ayaa staking garaysay 320 Ethereum oo ku kacaya qiyaastii $920,000. 1.25 bilyan USDC ayaa la mint gareeyey ama la daabacay maanta. Sidoo kale bilyaneerka Peter Thiel ayaa sheegay in BTC uu yahay hantida ugu aaminka badan ee hadda dunida taalla. Tan iyo crashkii suuqa crypto ee 11-kii Oktoobar, 10-kii Oktoobar ilaa 11-kii socday, Tether iyo Circle waxa ay soo saartay guud ahaan 17.25 bilyan oo stable coin ah oo cusub, sida ay sheegtay Blockchain. Sidoo kale Gate Exchange waxa uu sameeyey HK 10 milyan gargaar degdeg ah oo si loo caawiyo markaa dadka ay waxyeelooyin kasoo gaadheen dabka ka kacay Hong Kong. Telegramkeena kusoo biir, X kasoo follow garaysa, aad newsyo badan u hesho. Marketku xaalad wuxuu iskaga jiraa consolidation ah maadaama maanta Thanksgiving tahay oo ay xidhan yihiin stock iyo forex iyo suuqyada waaweyn. Crypto market capku 3.12 trilyan buu marayaa, SMC ga 194 buu marayaa, 1% buu kacsan yahay iyo 25 senti. 24 hourkii waxaa soo galay ama dhex maray 129 bilyan oo market cap. Dominance weli lacagtu BTC bay ku jirtaa, 58.5% BTC ayay ku jirtaa. Bitcoin 91,649 ayay maraysaa, Ethereum 3034, XRP $2.22, BNB $895, Solana $142, Coinanka kalena xoogaa dhaqaaq yar ayay muujiyay, sida Chainlink, Zcash, Monero, Sui, DAI iyo coinka Ton coin. So waxaan arkaynaa in suuqu dhaqaaq fiican sameeyey saacadii lasoo dhaafay. Coinka Monero wuxuu dhaqaaqay 16% 7dii cashay u dambeeyey. Xagga liquidation haddaan fiirino, 1 hourkii u dambeeyey 4 milyan baa la liquid gareeyey. Long waxaa 1 milyan, short waxaa 3 milyan. 24 hourkii waxaa la liquid gareeyey 180 milyan. Long waxaa 55, shortna waxaa 125 milyan. So shortka cagaa laga garaacay, suuqa side baa loo soo daadiyey. So maanta iska maalin waxay ahayd iska volatility yar Thanksgiving-ka, suuqa iyaduna aad umay shaqeynayn. So newska inta ku kulmayna newsada xiga, waxaa idin leeyahay salaam saaxiibayaal.